Sideedaba ciidanka marka ay dagaalamayaan istaraatiijiyaday ku dagaalamaan, meelay baneeyaan, meelay adkeeyaan. Meeshay baneeyanay ku soo laabtaan, meeshay adkeeyaan ay sii burburiyaan, horey u dhaqaaqaan, burburinay sameeyaan, mararka qaar difaacay sameeyaan.
Al-Shabaab meesha soo weerareen waa meel ay ciidamadu baneeyeen.
Meelay ciidamada ugu talagaleen waa haddana annagaa gacanta ku hayna.
Al-Shabaab deegaano sanado kahor laga xoreeyey weerar ku soo qaadeen, saacaday haysteen. Soo dhanka dowladda gaab fara badan kama jiro?
Ma aha. Idaacadahana waxaan rajeynaa in maaragtay aysan waxyaabaha qaar ka badbadin. Meelihii ay isugu yimaadeenna oo aan isugu soo aruurinana tii ka raacda waa ogeed. Dhiiggooda iyo dhacankooda yaallo, baktigoodana meel kastaan soo dhigeena.
Laakiin sawir xun ma muujinayso soo maaha? Sawir xun ayay muujinaysaa soo maaha in Al-Shabaab meel ay qabsadeen intay isku soo sawiraan deegaanadii dadkii ay ku sugnaayeen ciidamadii? Soo sawir xun ma gudbinayso?
Sideedaba laba shay haddii aad rabto in maaragtay
Xiisow iyo adigoo isku dheganaa mar la arkayay oo Al-Shabaab arrimo ka mid uu ka hadlay dalka inay haystaan, idinkana aad ka soo horjeedeen. Xildhibaanka maxaad ku mucaaradsaneedeen?
Xildhibaanku waxaan ku mucaaradsaneen dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu been ka sheegay, waana baadil inaan sii taagnaana meeshaas uu beenta ku sheegayo, macnaha inaan dhegaysanana maaha. Waxaan ku niri ma jirto meel ay haystaan shabaabka, anigaa kula taagan, annagaa haysana, been ha ka sheegin. Mucaaradnimadaada haddii ay kula gasho meel qalad ah waa zaa'id. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhiigooda been lagama sheegi karo, ciidanka deegaankana dhiigooda been lagama sheegi karo. Ummadda Soomaaliyeed inay dhegaysatana raalli kama nihin.
Wasiir, ma jirta miyaa goob Al-Shabaab ay haystaan?
Ii sheeg adiga goob Al-Shabaab ee annaga inta naga qabsadeen ay haystaan saacadan la joogo ma jirto. Meelo ay haystaan ay ku harsan yihiin way jiraan ha, laakiin waddankoo dhan maaha.
oo haystaan
Wuxuu sheegay waddankoo dhan waaye, ma ahan deegaana qaar. Ma dhihin meelebela ciidan haystaa, meelebela ciidan haystaa ma dhihin. Meelihii lagu dagaalamay ee saddexda maalin lagu dagaalamay ee dhiiggii dhacaanka ku baxay yuu yidhi waa la haystaa, shalaa la qabsadoo dhan. Waa been qubxi ah, mana dhegaysan karno.
Al-Shabaab deegaano sanado kahor laga xoreeyey weerar ku soo qaadeen, saacaday haysteen. Soo dhanka dowladda gaab fara badan kama jiro?
Ma aha. Idaacadahana waxaan rajeynaa in maaragtay aysan waxyaabaha qaar ka badbadin. Sideedaba ciidanka marka ay dagaalamayaan istaraatiijiyaday ku dagaalamaan, meelay baneeyaan, meelay adkeeyaan. Meeshay baneeyanay ku soo laabtaan, meeshay adkeeyaan ay sii burburiyaan, horey u dhaqaaqaan, burburinay sameeyaan, mararka qaar difaacay sameeyaan.
Al-Shabaab meesha soo weerareen waa meel ay ciidamadu baneeyeen.
Meelay ciidamada ugu talagaleen waa haddana annagaa gacanta ku hayna. Meelihii ay isugu yimaadeenna oo aan isugu soo aruurinana tii ka raacda waa ogeed. Dhiigooda iyo dhacankooda yaallo, baktigoodana meel kastaan soo dhigeena.
Laakiin sawir xun ma muujinayso soo maaha? Sawir xun ayay muujinaysaa soo maaha in Al-Shabaab meel ay qabsadeen intay isku soo sawiraan deegaanadii dadkii ay ku sugnaayeen ciidamadii? Soo sawir xun ma gudbinayso?
Sideedaba laba shay haddii aad rabto in maaragtay aad isku hayso, dowladnimadaada ma guulaysanayso. Social media maxaa lagu soo dhigay iyo maxaa lasoo sawiray haddii aad rabto inaad dagaal ku gasho, dagaalkaaga ma guulaysanayo. Dagaalka annaga aan naqaano, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee yaqaaniin oo nafurnimada ah, shalay way galeen wayna guulaysteen. Midka rabo inuu naaxiyo sawirkooda iyo aragtikooda soo bandhigana, dowladda ilgaar kuwaas waan lagula xisaabtama haddii Ilaah yiraahdo. Ummadda Soomaaliyeedna kula xisaabtamaysa.
Fariin maxaad u diraysaa ciidamada xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhanka dagaalada niyadjab fara badan ka qaadaya hadda?
Kama qaadayaan niyajab. Haddaad adiga dhehaysa waa kuu gaaree kuu tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed niyad fara badan ay ka qaadeen wixii shala dhacay, wixii daraad dhacay, isbuuci lasoo dhaafo wixii dhacay, maalmihii lasoo dhaafo oo dhan aa dagaal socday. Hal maalin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maaragtay ma libirsan. Waxaan rajaynayaa guulaha aad soo hoyseen waa midka aan maanta tayga ku wadanno, waa midka aan okiyaalahan iyo quruxdan ku taagannahay. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaan idin soo gaari doonno deegaanada aad joogtiin, aan soo gaari doonno, guulihiinana aa hore usii wadaan, cadowga jabka aa u geysanaysaanna aad sii laba jibaartaan. Waana idinku kalsoonnahay geeshkayaga iyo ciidamada deegaankaba. Waxaan idin leenahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.